Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada ardayay, waad ku mahadsantihiin inaad casharka la socotaan. Waxaa horey inoo ku socday chapterkeennii ahaa dhibaatooyinka qaaradda Afrika ay la kulantay xorriyaddii kabacdi. Haddaba waxa aynu horey usoo qaadanay saddexda cashar oo kale ah 8.1, the common problems to the African states, oo ah dhibaatooyinka guud oo ay ku dhacay wadamada qaaradda Africa, isbedelkii dimuqraasiga, dictatorshipka, military governmentiga ee wadanka Gaana ka dhacay. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay cashirkeenii saddexaad oo ah the civil war and the corruption in Nigeria. Haddaba intaas cagaarkaahi waa casharada aynu soo qaadanay. Maanta waxaynu dhigan doonaa the genocide in the Burundi and Rwanda, oo ah xasuuqii ka dhacay wadanka Burundi iyo Rwanda. Ereyga marka aynu leenahay wuxuu ka imaaday gene oo ah isir. Haddaba ereyga cide-na waa baabi'in, marka waa isir tirtir macne. Waxaa dadka halkaa ka dhashay wax la dhaho isir nacayb. Ardayay, casharkeenan afraad inta aan ku guda jirno waxaan idinka filayaa markuu casharkani dhammaado oo idlaado in aad garan kartaaneen kow, inaad sharxi kartaan waxyaabaha keenay in uu dhaco xasuuqii ka dhacay Ruwanda iyo Burundi. Sidoo kale waxaan idinka filayaa inaad garan kartaaneen waxyaabihii natiijiyoodka ahaa ee ka dhashay xasuuqii ka dhacay Burundi iyo Ruwanda. Okay arday, iminka waxaan qaadanaynaa bal inaan overview ka qaadano Ruwanda iyo Burundi genocidekeeda. Labadan wadan waxaa ka tegay wadanka Belgium oo ka ahaa gumayste. Haddaba labadan wadani waxa uu kaga tegay iyaga oo aan u diyaarsanayn in ay isxukumaan. Macnaheedu waxa weeye uma diyaarsana in ay maamulka qabsadaan. Marka aynu fiirino labadan wadan, waxaa jira laba qabiil oo isku qasan oo wadankaba wada dega, waana Tuutsiga iyo Huutiga. Haddii aynu fiirino, Huutiga ayaa wuxuu noqonayaa dadka intooda badan oo ah majority-ga, laakiin dhibaatadu waxay tahay Tuutsiga ayaa wuxuu yahay the ruling group oo ah dadka talada haya. Halkaa marka waxaynu aragnaa wadanka waxaa mixture uu leeyahay tribe oo ah Hutus and Tutsi. Labadan marka aynu fiirino, kani wuxuu noqonayaa the majority, dadka intooda badan, halka kuwa kanina ay noqdeen the elite group oo ah qolada ruling powerka. Marka aynu fiirino labadan magac, waxa ay asal ahaan kasoo jeedaan. Ereyga Tutsi waxaan ka wadnaa rich in cattle, oo waa xoolo dhaqato. Maxay dhaqdaaneen? Lo'da ah. Waa macno ahaan saasuu noqon, rich in cattle. Okay, halka qolyaha Huutsigu uu noqonayo inay yihiin waxa la dhaho servants. Haddaba waxaa soo ifbaxay in ay labadani khilaafkoodiiba uu soo siyaado. Casharadeenii hore waxyaabahan kusoo dhiganay waxaa ka mid ahaa tribal differenceska, oo ah arinta qabiilka ee u dhexeeya wadamada qaaradda Africa ka jira, inay noqotay inay hoos u dhigaan oo ay cadaadis ku sameeyaan waxaa loogu magac daro nation building, oo ah qaranku inuu tooso oo waaro. Markaa labadan waxaa ka soo baxday speed iyo tensionba xorriyaddii haddii la qaatay 1962diiba. Okay, haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay in ay sameeyaan inay iska hor imaadkoodii u bilowdo oo ay dadkii Huutiska ahaa ay sameeyaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan inuu wadanka maamulo Tuutsiga, oo ay u arkaan inay yihiin minority-ga. 1972dii marka waxaa dhacday in ay mudaharaadkii bilaabaan, in boqolaal kun ah oo Huutisna la laayo, halka 1988dii la Askarta Huutiska ee Burundi jooga ay xasuuq u geysteen thousands of Tutsi. Halkaa markaa waxaa ka soo ifbaxaysa isdiidka oo keentayba in la isku bilaabo oo ay iscolaadiyaan. 1963-dii markuu ahaa, wadanku waxa uu galay doorasho dimuqraadi ah, waxaana noqotay in la doorto madaxweynihii ugu horeeyey oo ah ka soo jeeda qolyaha Huutsiga. Tuutsigii markaa waxay bilaabeen inay madaxweynihii, waayo waa cid talin jirtay, in loo taliyana maba rabaanba. Ayagaa waxay isa siiyeen talada, waxay iska dhigeen ayagaa isa sharfay. Markaa waxay aamin siiyeenba Huutigu inay yihiin rootiga badan. Tuutsiga markaa waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa inay madaxweynihii dilaan cusbaa. Taasna waxay keentay markaa wadankii inay ka bilaabato inay cararaanba dadkeedii Huutiga ahaa oo ay ka baxsadaan in genocide-ka wadanka ka dhacaya iyo xasuuqa. Waxyaabaha kale oo dhacay waxaa weeye, Huusiga iyaguna waxay bilaabeen markay arkeen in madaxweynahoodii la dilay in iyagina bilaabaan inay cadaawad iyo dagaal ku qaadaan qolyihii Tuutsiga. Taas waxay keentay in 50,000 oo Tuutsiya la laayo, wadankiina uu galo foodo. Oo waxaan ognahay wadanku mar haddii uu wadanku uu dhibaato ka dhacdo oo ay ka bilaabmaaneen xasuuq iyo waxyaabahaasi, wadankii waxaa imaanaya human right violation. Waxaa lagu tumanayaa xaquuqda biniaadantinimada. Mar haddii xaquuqda biniaadantinimada lagu tuntana, wadankii waxa uu galayaa foodo. Kadib waxaa dhacday in wadankii la sameeyo wax la dhaho power sharing agreement, oo ah siyaasaddii in la wada wadaago. Bal inay wax qaybsadaan oo ay dareemaan qolo walba in ay tahay party oo ay qayb ka tahay oo ay sameeyaan waxaan la dhaho political participation. Waxay keentay markaa in wadanka prime ministerka la dhaho ha noqdo Tutsi, halka wadanka madaxweynahooduna uu noqonayo Huti. Laakiin taasi ma keenino, waxay keentay inay awooddii ku ururto ra-iisul wasaarihii Tuutsiga ahaa, waayo waa dad awalba u dhowaa maamulkii gumaystaha ahaa oo aadna u yaqaana sida wax loo maamulo. Marka waxay weli ayagoo power sharingkii dhacay, waxay dareemeen inaysan weli taladii gacanta ugu jirin oo madaxweynahoodaba uu ka awood badan yahay ra-iisul wasaaraha Tuutsiga ah. Waxaan fiirinaynaa markaa arrimaha ku sameeyey catalyst. Marka aan leenahay, waa taqaaniino chemistryga waxaa la dhahaa catalystaha wixii wax cariya. Haddaba maxaa cariyey arintan? 1994-tii bishii Abril 6-deedii waxaa dhacday diyaaro siday madaxweynihii Ruwandanka iyo madaxweynihii Burundi inay diyaaradii lasoo rido. Diyaaraddaasi marka waxay ahayd inay soo caga dhigato Ruwanda caasimadeeda oo ah Kigali. Labadii madaxweyne marka halkaas ayay ku dhinteen. Waxay noqotay marka in lagu murmo cidda leh arintan soo riditaanka diyaaradda. Waxaa la saaray inay arrinatani leeyihiin qolyaha xornimo dirirka ah ee Ruwanda. Sidoo kalena arrinkan waxaa loo aaneeyey in ay keeneen oo ay sababeen qolyaha extremistaha ah. Arrinkan markaa waxay noqotay inay noqoto arrin aan la garan cidda falka geysatay. Kaasina waxay noqotay mid ka mid ah waxyaabihii cadhiyey wadanku inuu galo xasuuq. Haddaba waxaan fiirinaynaa waxyaabaha aynu dhihi karno xasuuqan wuu sababay. Marka aan fiirino khilaafka ka dhexeeya Huutiga iyo Tuutsiga, waxaan arki karnaa inuu yahay mid weyn. Tuutsiga waxay isu arkeen inay yihiin the elite member, oo ah xubnaha dee dowladda iyo sida dee khayrka loo waxa leeyahay dhari ninkii u dhow baa ka dhufta, dee ciddii dowladda u dhowi wax walba kaaga dhow. Laakiin Huutigu iyagu waa dad badan oo majority oo aan lahayn awood siyaasadeed.
Belgiumka marka uu xakumayay wadanka, waxa uu abuuray in uu dadka Tuutsiga ah uu aqoon badan siiyo. Aqoontaa badan oo uu siiyey oo ah Western education, wuxuu kaloo keenay in uu denial ku sameeyo, uusan marna tixgelin qolyaha la dhaho Huutsiga, oo uusan siin awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale toona. Haddaba Ruwanda markay xorriyadda qaadatay 1963-dii, waxaa soo baxday arrin ah dhibaatooyinkeedii. Waxay keentay taasi inay Tuutsigii ay baxsadaan oo cararaan oo ay Uganda ku galaan as exile. Marka la fiiriyo markaa siduu wadanku u galay dhibaatada ah dagaalka sokeeye, Tuutsigii way soo laabteen, waxay soo laabteen oo ku soo laabteen Ruwanda. Waa kuwa iyaga awal baxsaday oo Uganda aaday. 1990-kii bay soo noqdeen. Waxay taasi ahayd inay maaragtay joojiso xabad joojintii. Waxaa la sameeyey markaa in la kala saxiixday Hutu presidentigii, in xabad joojin la saxiixo oo ay kala saxiixdaan Hutu presidentigii, oo maxaday la sameeyo markaa ay garwadeen ay ka ahaayeen ciidamadii nabad ilaalinta. Marka markii lasoo riday madaxweynihii Habyarimana oo Huutiga ah ee diyaaradiisa lasoo riday, waxa arrinkan Huutigu ay ku eedeeyeen inay Tuutsigu ka dameeyaan oo ay leeyihiin: "Tuutsiga, idinku marnaba nooma ogolidin inaanu anagu dalka ka talino." Taasi marka waxay noqotay inay dhaco massacre-ka oo aynu dhihi karno waa genocide-ka. Haddaba ayaxtag ee la reeb maxay keentay? Waxay keentay 75% dadkii Tuutsiga ahaa in la laayo oo la xasuuqo. Waxay keentay markaa in 1997-dii taladii wadanka ay qabtaan oo ay gacantii Tuutsigii ay rangareeyaan. Waxay keentay UN-kii, United Nationkii, oo awalba loo asaasay inuu ilaaliyo xuquuqda dadka bini aadanka ah, inay sameeyaan maxkamad tribunal. Markaan nidhaahno waa court, waa maxkamad, maxkamad gaara oo fiirisa dadka arrimaha dagaalka. Waxay keentay dadkii 90% inay qaadaaneen HIV positive, oo waxaan garan karnaa dadku marka ay qaxaan oo ay dhibaatooyin dhacaan, waxaa badanaya sidoo kale kufsigii, ama ciidamadu ha kufsadeen ama cid kale oo ay firxadkan dadakane ugu galeenba ha kufsadeen. Arrintaas marka waxay qayb ka noqotay inay dadkii 90%, macnaha 100kii qofaad aragtid sagaal ka mid ah ayaa waxay qabaanin cudurka HIV AIDS-ka. Taasina iyaduna waxay leedahay impactigeeda gaarka ah. Wadan garan karnaayo, waxay keenaysaa inuu wadankii waayo dadkiisii awoodda lahaa ama labor forcega ahaa ee shaqeyn lahaa. Ardaya, intaa waxa inoo ku eg lesson 4. Haddaba waxaan idinka rajeynayaa inaad ka jawaabtaan su-aalahan. Kow, inaad garan kartaan war maxaa sababay xasuuqii ka dhacay Ruwanda iyo Burundi. Sidoo kale inaad ka hadli kartaan oo sharaxi kartaan waar maxaa natiijo oo ka dhashay xasuuqii Ruwanda iyo Burundi. Intaa marka ardaya waxaa inoo ku eg chapterkeenii sideedaad, oo halkaa maanta waxaynu ku soo afjarnay cashiradiisii afarta ahaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo baraare, waxaana idin leeyahay waad mahadsantihiin oo guuleysta, dhalinyaro.